بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم مختصر صحيح البخاري والإمام البخاري محمد إسماعيل رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asagii culimadii isku waqtigaa ay kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga intaba fii miisaani xasanaatihim Allah yeele. Diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanaya, u nashraya, u faafinaya, u gudbinaya alla darti. Ilaahay annagana kuwa liiskooda Ilaahay hanagu daro. Cashirka waa 133 weeye dersigan. Waxaan dersiga annaga caawa ka bilaabeynaa kitaab ahaa, waa kitaabka 74aad, kitaabu riqaaq asixatu walfiraaq walaa ceysha ilaa ceyshu alaakhira. Baabka asaga ah kitaabu riqaaq, qalbi jilcinta, isxasuusinta, mawaacidda, wacdiga iyo wacyigelinta iyo isxasuusinta wixii khayraada oo qofka anfacahayo oo maxaan u iraahay shaqadii loo abuuray iyo ujeeddadii loo abuuray lagu xasuusinayo, lagu wacyigelinhayo ayuu uu kitaab yahay. Kitaabu mawaaci oo kale way wacdiyaal iyo xusuusin iyo waanintii. Can ibni Cumar, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas isagii aabbihii labadoodaba Allaha ka raali noqdeen, laba asxaabi bay ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Cabaas ibnu cami nabiy sal alla alay wasalam, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, suubanu wuxuu yidhi: nicmataani, laba nicmo, laba barwaaqo, laba raaxo, maqmuunu waxaa ku kasoomay amaa lagu kediyey, fiihimaa labadaa nicmo waxaa ku dagmay, waxaa ku kasoomay, kathiirun kuwa badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Laba nicmo oo aan laga faa'iidaysanin oo Ilaahay uu addoomihiisa dadka ugu deeqay oo ayagoona laga faa'iidaysanin dhammaatay, xilligoodii uu dhammaaday, uu dhacay. Labadaa nicmo dad badanna ay ku kasoomeen, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane oo ka faa'iidaysatay. Nicmataani, laba barwaaqo, laba nicmo, maqmuunun waxaa ku kasoomay, ku halaagsamay, ku dagmay, fiihimaa labadaa nicmo, kathiirun kuwa badan oo min annaasi dadka ka mid. Maxay yihiin labada nicmo? Asixatu, fayoobida, caafimaadka, caafimaad qabka, iyo walfiraaqu, mashquul la'ida, mashquul la'aanta. Qofka wax mashquuliyo oo wareeriyo oo mashquul ka dhigo maaragtay uuna qabin. Qofkii caafimaad uu qabaa waa kow, dee caafimaadka wax lagu bedelanaya ma jiro oo qof bani aadam ah wuu kaga farax badan yahay caafimaadka. Qofka hadduu caafimaad leeyahay, wax kasta oo la siiyo, wax kasta oo loo qabto, niyi iyo dareen iyo niyi iyo hawe iyo midna uma laha. Caafimaadku waa shay aada muhiim u ah oo qaali ah weeyaan, waa nicmo uu Ilaahay ugu deeqay addoomihiisa, caafimaadka, fayoobidu. Tan labaad alfiraaqu, waa firaaqa weeyaan, faaruqnimo. Qofka wax mashquulinaya ma laha, wax mas-uuliyad oo saaran ma laha, mas-uuliyad saaran ma laha, wax mas-uuliyad oo saaran. Waa dhallinyaro, reer male, caruur male, wuxuu rabuu baran karaa, wuxuu rabuu qabsan karaa, Kama faa'iidaysanin, caafimaadkiisii kama faa'iidaysanin, dhallinyaronimadiisii iyo firaaqadiisii kama faa'iidaysanin. Maxaa yeelay qofka hadduu mar reer yeesho oo carruur timaado oo mas-uuliyad uu qaado, mashquul buu noqonayaa, wax kasta mashquul buu ka noqonayaa, wuu ka mashquulahayaa, mashquul uu ka noqonayaa. Qofku hadduu shaqaysanayo, hadduu wax baranhayo, waxbarashadaa maadi ha ahaato, mid diini ha ahaato, ee tii waajibka ahayd ee muhiimka ahayd, ileeta maadiga ah muhiim ma aha barashadeedu, waa iska kororsi iyo iska maaragtay ee wixii weeyaan. Laakiin wax muhiima oo beri maxaad wax u baran waaytay luu odhanaya ma aha, lagu weydiinaya waad uga faa'iidaysan wayd. USA meel la yidhaha baa joogtay, caalamka maaragtay ugu horreyso, maxaad uga faa'iidaysan waaytay, maxaad wax uga baran waaytay, cidna kuma weydiinayso. Laakiin wixii lagu abuuray cibaadadii waa lagu weydiinaya, xalaasha iyo xaaraanta, yacqilka iyo khayru yacqilka, waxaad ku kala garan lahayd, ku kala aqoonsan lahayd inaad baratid waxa Ilaahay kuu abuuray, waxa lagaa rabiyo waxaan lagaa rabin. Qofku waa inuu bartaa. Summun bukmun cumyun inuu noqdo lama rabo, lama rabo oo suuradduu bani aadam uga ekaado, caqligii iyo garashadii iyo waxba xayawaankaa khayru caaqil oo caqliga lahayn ee baahimta oo kale inuu lamid noqdo lama rabo. Mar haddee carruur iyo reer yimaadaan, waxbarashadii iyo waxqabsigii iyo maarata wixii oo dhan waad ka mashquulaysaa. Marka intaad dhallinyaro tahay qofku inuu ka faa'iidaysta wey, uuna mashquul noqonin. Intuuna jiran qofku inuu ka faa'iidaysto caafimaadkiisa. Mar hadduu jirada niye iyo damac iyo hawi iyo wixii oo dhan way ka dhammaanayaan. Marka dad badan baa ku kasoomay oo ku khatalmay oo aanan ka faa'iidaysanin, meel cidlaa ay dhallinyaronimadiina ay kaga dhammaatay, caafimaadkiina wuu kaga dhammaaday, oo markii dambe jiroodow iyo bukaan socod iyo wixii uu noqday, uu duqoobay. Mar hadduu duqoobo maskaxdiina waa tirtirmaysaa, tabar male, hawe male. Labadaa dad badan baa ku kasoomay. Marka labadaas in laga faa'iidaysta weeyaan. Can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala akhada rasuul, rasuulka Ilaahay baa qabtay sal Allahu alayh wasalam, ayaa dhab siiyey oo ku dhegay oo qabtay bimankibay, labada garab buu saa ii xafuujiyey oo saa ii qabtay, garbuu iga qabtay rasuulku uri Cabdullaahi bni Cumar. Rasuulku akhada uu qabtay rasuululahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay bimankibay, labadayda garab ayuu saa nabigu ii qabtay sal Allahu alay wasalam. Faqaala marka nabigu wuxuu yihi kun ahaaw, noqo oo ku sifow oo ku calaamaysnaw, ku astaamow fi dunyaa adduunyada, fii xayaati dunya, noloshan adduunyada ee safarka lagu yahay ee taraasidka ah ahaw. Ee maxaa unaaye ee ahaw, ku calaama, ku sifoobnaw, ku tilmaamnaw Cabdullaahi bnu Cumaru, kaannaka adigoo qariibun socota, musaafir oo amaa caabiru sabiil, nin jid tallaabahayo oo jid goonayo oo jid gudbahayo. Waddada hadda Alfaaruuq hormarto, masaajidkaa hormarto ee one wayga ee 4 Avenue ah, qof intuu isdhex taagay ama dhex fadhiisanaya ama isdhex taagaya bartamaheeda ma jira? Ma jiro. Noloshaada dhan ee adduunyada maxaad isu taagayn? Ee baabuur iyo naftaada iyo wixigaaga aad u baqaysaa. Waa inaad orod adoo xaggii xag iska fiirinayso, orod waa inaad ku gudubtaa ama waa inaad ka istaagtaa. Haa, qof musaafir ah oo reerkiisii iyo gurigiisii iyo deegaankiisii aan joogin ama waddo ka gudbaayo oo ka tallaabahaya, noloshaada adduunyada sidaa ku xisaab, saa isku xisaab. Future baan sameyn iyo meel heblaha guryo ka dhisanayaa iyo ilmaha mustaqbal u sameyn iyo daaraan dhisanayaa iyo kanaan sameynhayaa iyo waa sheeka baraley, waa kutarakuteen iyo maalaa yacni iyo maaragtay waxaan jirin wa waxaas lugooyo weyn. Musaafir baabad dhahay ahaa buu yidhi nabigu Cabdullaahi bnu Cumar, asaga oo fikrad iyo wixii siinaya, kaannaka waxaad aad iska mid yeeshaa oo aad isku xisaabtaa Cabdullaahi bnu Cumar oo ku yidhi nabigu qariiban qof socota. Dee qof socotaa meeshuu yimaado oo safar ku yahay, ganacsi iyo guryi iyo reeri iyo business iyo shaqaya kama bilaabo, danta yaroo u yimaaduu gutaa, uu cararaa. Haa, saasoo kale nolosha adduunyada, lifeka adduunyada sidaa isku xisaab.
Sidaas ugu tiri oo caabiri sabiili, qof maaragtee cararaya oo waddo goonaya camal. Noloshaada iyo cumrigaaga, cumrigaa leedahay maxay tahay? Cumriga 100 sanaba gaarsiisnayn, waa 60 iyo 70 intii u dhexaysa. 60 iyo 70 maxay tahay? Ma cumri ba? Ma wax jiraa? Ma life ba? Waa maya. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhum yaquulu kii yidhaa markaa ka bacdi dadka wuxuu ku waanin jiray: idaa amsayta, markaad gabal ridat, qoraxdu kuu dhacdo, gabalku kuu dhaca, falaa tantadir, ha ku talagelin, ha sugin asabaax, nolol baan ku soo toosaya anoo nool, ha ku xisaabtamin. Qoraxdu markay kuu dhacdo waa maalin kasto, beri subaxdii anoo nool yaa soo kacaya oo waxaa waxaasaa qabsanaya, halkaa iyo halkaasaan aadaya, hooshaasaa ii taal, ha dhihin. Walaa taquulan lishay innii faacilu dalika qadan ilaa an yashaa Allah, in shaa Allahu inaad raacisi mooyaan. Gaaladaa iyo ha ku dayanin kule goalkeyga waxa weeye iyo hadafkeygu 30 years, 40 years, 50 years, waxaasaa ii qorshaysan oo ii qoran oo ii degsan. Waa wax lagu tiriya male, waa qof waalanoo iska xadaaqay. Kulli way wada waalan yihin, maskaxtay ka wada jiran yihiin. Maxaa qof ayo waxaa kuma wakallo oo dhimri qabo maya iskontaroolyahay. Idaa amsayta, markuu gabalku kuu dhaco oo aad gabal dhacsat, falaa tantadir, ha sugin, ha ku talagelin asabaax, anoo nool baa subaxdii soo kacaya. Wa idaa asbaxta, markuu waagu kuu baryana, falaa tantadir, ha sugin oo ha ku talagelin almasaa'a, qoraxdaa ii dhacaysa anoo nool, ha ku xisaabtamin. Mar kastaba dhiguha attentionkaaga, focus-kaaga ha kuu taagnaado. Ma daqiiqadanay kaa bixaysaa? Ma daqiiqadanay kaa bixaysaa? Goormay kaa bixaysaa? Ma adoo taagan baa ayaad taagnida ka dhacaysaa oo nafta lagaaga qaadaya? Ma adiga oo fadhiya? Ma adoo sujuudsan? Ma adoo shaqo ku jira? Ma adoo hurdo? Mar kastaba dhigaha waa inaad taagtaa. Falaa tantadir, ha sugin idaa asbaxta. Wa idaa asbaxta, waagu markuu kuu baryana oo subaxdii la gaaro oo Ilaahay cumri kugu gaarsiiyo, falaa tantadir masaa, gabalku inuu kuu dhacay ha ku xisaabtamin. Wakhud, u qaado, u sahay qaado, min sixatika, caafimaadkaaga uga faa'iidayso oo ka qaado, limaradika, jiradaada u sahay qaado, sahay aruurso, sahay hadhow markaa jirati aad u baxsatid, sahay faraqabsi keed samayso, aruurso, suubso intaad caafimaad qab. Hadhow markaa jirataad isticmaali. Sahayda la sheegay maxay tahay? Waxaad ijaarka gurigii iyo biilka iyo miyaa laga wadaa? Maya. Hadhow markaa jirad cibaadadii iyo khayrkii waad ka daciifaysaa. Intaad caafimaad qabtid baso oo maaragtay ziyaadi oo baso khayrka, camalka wanaagsan oo akoontiga Ilaahay agtiisa kaaga furan kuugu dhacahayo. Intaad caafimaad qabtid baso. Hadhow markaa jiratid haddaad camalkii aad qaban waaytid, ile waa jirantee, kii hore oo aad aruursato oo aad shaqaysatay iyaad u baxsanaysaa. Sida adduunyadaba, hadduu qofku markuu caafimaad qabo dhallinyaro ahaa oo wixii uu shaqaystay wax samaystay, haddii samaystay, hadhow hadduu gaboobo amaa jirado, wixii buu isku celcelinayaa akoontigii iyo bangigii ugu jira, soo ma aha? Kaa waa iska mid iska xaqiiqa ma ahay, mid dhaba ma, waa mid khayaali. Ka runta ee xaqiiqada waa kan naloo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, Ilahi uu yidhi, ee nala ka doonaya berrina na anfacaya, kaas weeyaan. Uga faa'iideysa caafimaadkaaga, jiradaada uga faa'iidee. Wa min xayaatika, intaa nooshahayna uga faa'iideyso oo uga faa'iidee limowtika, geeridaada. Hadhow qabriga waxa wehel kuu noqonaya, waxaa nuur kuu noqonaya, waxaa eer iyo maanta aan ku dhishin iyo kuu noqonaya, wax kasta waxaa kuu noqonaya, waxaa irsaaqad kuu noqonaya, waxaa ku wehelinaya waa camalkaaga. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca weeyaan, wa anna sacyahu sawfa yura, camalkiisa gadaaluu arkaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyo, Iimaanka xaqiiqa dhabta laga helayo, Ilaahay ka cabsada. Nafi ha jeegarayso, ha fiiriso akoontigeeda, ha jeegarayso berri waxay u baxsan lahayd. Berri maxaa laga wadaa? Markay dhimato qadan baa layidhi. Adduunyadu inay berri oo kale tahay baa lagu tusaale laga qaaday. Markaad dhimato laguma orani, aakhirka fuujarka laguma orani berri. Ha berri intaa rabtaba noolaa, ama 70 ama 80 gaar, waa berri oo kale weeyaan. Haddaba xisaab markaad dib aad rikoorkaaga u baadhi, 20 sano, 60 sano adoo jiraa lee ar goormaa 20 gaaray? Ha, goormaa cumrigaa gaaray? Ha, shalay kula tahay. Ha, markaad dhimatid waxaad ka faa'iidaysan lahayd qabriga, barsaqa iyo qiyaamaha iyo jannada iyo meel kasta wixii ku anfici lahaa maaragtay bacda mood. Intaad nooshahay shaqayso oo ka faa'iidayso. Wa min xayaatika, noloshaadana uga faa'iidee, limowtika, geeridaada. Can Cabdillaahi, waxaa la wariya Cabdullaahi ibni Mascuud, qaala wuxuu uhi Cabdullaahi ibni Mascuud: khata nabiyu, nabigaa xariiqay, jeexay, taraaray, khatan xariiqid murabacan oo afar gees, afar geesood ayuu nabigu saa dhulka u xariiqay. Wa khata, uu xariiqay, khatan xariiq fil wasati, xariiqdinta afar geesoodka ee murabaca ah dhexdeeda xariiqdin buu mariyey, uu ka dhex jeexay, khaarijan minhu, asagoo ka dhex saaray xariiqdinta afar geeska. Sida hadda miiskan u yaal oo kale, waa afar gees weeye miiskanan, afar geesood buu leeyahay. Xariiqdin buu afartaa gees buu sameeyey oo murabac afar geesood, calaamad buu dhulka ku xariiqay. Kabacdi buu xariiqdin dhex mariyey, markaasuu ka dhex saaray, saa uga dhex saaray halkaa oo kale intuu ka soo bilaabay ayuu sameeyey. Wa khata, uu xariiqay, uu jeexay, khatan jeexnin, xariiqdin, fil wasati, bartamaha ee murabaca bartamihiisa, xariiqdinta murabaca, khaarijan minhu, oo murabaca ka dhex baxay, afar geesood uu ka dhex saaray. Wa khata, wuxuu kaloo xariiqay, qudadan xariiqmo, xariiqooyin si qaaran oo yaryar, ilaa haada, xariiqdintan dheer ee uu bartamaha uu saa u marsiiyey, xariiqdimo yaryar, fallaaro yaryar ayuu ku soo jeediyey. Wa khata, uu xariiqay, qudadan xariiqooyin siqaaran oo yaryar, ilaa haada aladii, kan xaggiisa ayuu afkeeda u soo jeediyey, uu ku soo jeediyey, alladii kaasoo fi lwasat ee maaragtay murabaca bartankiisa uu ka jeexay, min jaanibihi, dhinacyihiisa ayuu maaragtay kaga soo jeediyey, alladii jaanibka oo fi lwasat bartamaha maaragtay ku yaal. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: haadaa kan ma u jeednaa? Alinsaanu, insaankii weeyaan, kan waa insaankii. Wa haadaa kana ajaluhu, waa ajashiisii, waa malaku moodkii, muxiitu bihi koobay xariiqinta afar geesoodka oo ku hareeraysan isaga oo dhan. Hadda masaajidkaan dhex fadhinaa, masaajidkan waa afar geesood, waa murabac. Tusaale ahaan geeskaas iyo geeskan waa hal, waa laba, geeskan ilaa geeskan, geeskan ilaa geeskan, saasuu afar geesood oo siman uu dhisan yahay. Saasoo dhanu murabac ayuu u sameeyey xariiqdin. Markaasuu bartamaan halkan oo kale ama tiirka ama derbiga ayuu xariiqdin ka jiiday, albaabkaasoo kale uu ka saaray madaxeeda. Masaajidkana dhanna hareereeyey. Tusaale ahaan waa malakumoodkii, waa ajashii oo nagu hareereysan oo meel kasta naga soo koobay oo na hareereeyey. Xariiqda yar ee madaxa la baxdayna oo uu ka dhex saarayna waa hawadii iyo damacii iyo adduunye jaceylkii iyo hawadii weeyaan. Fallaaraha yaryar ee ku soo jeedana oo saa ugu soo jeedana Waa wixii uu la kulmay xanuunada kanaa ku dhici kiniinuu qaadanaya, ma xoogaha baa la fiirin, waa la tijaabinayaa, bal inuu tooba keeno, inuu wax iska bedelo, noloshiisa wax ka bedelo, waa ka waxeenaya, wuu ka roonaanaya. Xanuun kale oo nooc kalaa haddana ku dhacahayo, kaana wuu ka waxeenayaa, wuu ka kacayaa, ku kalaa haddana ku dhacahaya. Mar waa madax xanuun, mar waa lafa xanuun, mar waa qandho, mar waa maxaa qunaaye, waa gaasow, mar waa maxayow, mar waa kaneeyow. Waxyaalaha weeye waa la soo booqanaya, waa la tijaabinaya. Ma inuu qofkan isbar qabto oo yidhaa ii maarag, hadba waa lagu soo booqanaya. Nabigu wuxuu ne almarad calaamatu lmowt, jiradu waa dhimashada calaamadeeday ka mid tahay. Xanuunka waa calaamadda yacni ee dhimashaduu iyuu ka mid yahay. Marka waa tijaabo wey, waa barwaaro wey. Hadba waa la tijaabinaya. Hadda waa dhakhaatiirta oo kale, hadba waxaa lee madaawada inay shaqaysto, tan ku tijaabi, qofkana lagu tijaabiya ama xayawaankan ma shaqayso mise ma shaqayn, ay haddana tan ha loo bedelo, haddana tan ha loo bedelo. Waa sidoo kale hadba mid baa lagu fiirinayaa, hadba xanuun baa loo keenahayaa, ilamaa marka dambe tii uu ku baxayay ama ay ku baxaysay ee u timaado. Waa tusaale aad muhiim u ah. Waqadna uu xariiq qudadan xariiqmo siqaaran oo yaryar oo fallaaruusaa ugu soo jeediyo qofkii ilaa haada aladii kan xaggiisa fi lwasat, xariiqdidan dheer ee bartamaha uu marsiiyey, fallaaruu dhinacyaha kaga soo jeediyey min jaanibi hareerihiis alladii jaanibka oo fi lwasat bartamaha ku yaal. Wa qaala wuxuu hi haadaa kan, nabigu wuxuu hi alinsaanu waa bani aadamkii, haadaa waa xariiqdan dheer oo baxday wey. Wa haadaa kana ajaluhu muxiitu bihi, waa malakumoodkii oo hareereeye oo isweer ka qabtay oo meel uga fakada aan lahayn. Oo amaa qad axaata bihi, hareereeye oo koobay. Wa qaala nabigu wuxuu hi alladii kii huwa asaguba, wa haadaa kan alladii kii huwa asaguba khaarijun baxay, bannaanka u baxay oo calaamadan dheer ee xariiqdan dheer ee bannaanka u baxday oo koobaabka afargeeska ka dhex baxday, waa amali, waa hawadiisii iyo yaladiishiisii wey iyo damaciisii, waa hawadiisii. Wa haadihi tan alkhudad xariiqmaha yaryara asiqaaru ee yaryar aad u jeedaan alacraadu waa waxyaalaha dhacdooyinka oo xanuunada ee ku dhacahayo oo uu la kulmahayo. Wa in akhtaa hadduu gifo haadaa kan hadduu u dhiman waayo oo uu gifo oo uu dili waayo oo sabab looga dhigi waayo, nahashahu waxaa haddana asiibahayo oo ku dhachaya haadaa kan xanuunka kale. Wa in akhta'u kaana hadduu ku bixi waayo haadaa kana nahashahu waxaa asiibaya haddana haadaa kan. Hadba mid baa lagu fiirinayaa, kaa hadduu u dhiman waayo oo ku bixi waayo ku kalaa loogu bedelayaa xanuun kalo. Kaa hadduu ku bixi waayo ku kalaa haddana loogu bedelayaa ilamaa aakharka looga takhalluso oo meesha looga wada. Fa in aqtaa hadduu gifo haadaa kan oo uu dhiman waayo uu ku bixi waayo sabab looga dhigi waayo, nahashahu waxaa ku habsanaya oo asiibahaya oo haleelahaya haadaa kan. Wa in aqtaahu hadduu gifo haadaa kan nahashahu haadaa kana haddana asiibahayo. Saas weeyaan. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala khata nabiyu nabigaa xariiqay sal allahu alayh wasalam khutuutan xariiqmo. Faqaala wuxuuna haadaa kan alinsaan, xariiqdidan dheer waa insaankii, waa bani aadamkii. Wa haadaa kan hareereeye oo koobaabayna ajaluhu waa ajashiisa. Fa baynamaa huwa asagoo qofku kadaalika xaaladdaa uu ku sugan yahay, id jaa waxa u imaanaya alqatu aqrab, xariiqdintii u dhoweyd ayaa asiibaysa oo ku dhacaysa. Kaa hadduu ka fakado oo uu ka caafimaado uu ka kaca, ku kale haddana lagu fiirin ilamaa uu ku baxo. Can Anas bni Maalik qaala wuxuu radi allahu canhu khata nabiyu nabigaa xariiqay qutuutan xariiqmo ayuu xariiqmo iyuu sameeyey jiijiidmo xariiqdimo. Faqaala wuxuu hi haadaa kan alinsaanu kan baxay ee murabaca ka dhex baxay waa insaankii, waa bani aadamkii qofkii wey. Wa haadaa kan ajaluhu waa ajashiisii murabaca.
Fa baynamaa huwa kadalika, xaaladdaa uu ku sugan, id jaa waxaa u imaan alqadu xariiqdi alaqra way ugu dhoweyd yaa u imaanaysa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: acdar Allaahu, Ilaahay waa u cudurdaar, waa u dhammeeyey, waa u garaabay, waa u dulqaatay, waa u garaabay cudurdaar iyo maraamarsiimo iyo halkay ka baxday iyo waa la igu kediyey iyo kanaa igu dhacay iyo firaaqo iyo jaanis ma helin iyo kaneeyo. Ilaahay maaragtay albaabadaa oo dhan wuu iska xiray. Wixii cudurdaar uu ka dhigan lahaa oo reason sabab uu ka dhigan lahaa oo dhan uu ka soo afjaray, uu ka xiray. Oo qofku meridhina Ilaahay oo fursad ma helin iyo waad igu kedisay iyo waan igu kediyey iyo fursada wax ku qabsada ma aan helin uu dhihi lahaa, wixii oo dhan waa loo dhameeyey. Wuxuu taban lahaa oo uu dhihi lahaa waxaasaa kaa maqan oo dhan waa loo dhammaystiray. Qaala nabigu wuxuu yihi: acdara Allaahu, Ilaahay cudurdaar iyo maraamarsiimo iyo wax sheegasho iyo wax tabasho Ilaahay waa u dhameeyey. Tacaalaa ku rahaaya ilaa imri'in qof shaksi aakhara uu dib u dhigay. U fiirsada xadiidka, sheekadana heesa. Aakharahu uu dib u dhigay, uu gaarsiiyey cumrigiisa, ajalow ajashiisa uu dib u dhigay, xataa balaqa heer uu ka gaarsiiyo 60 sana, 60 sano. Annaga 60 jirkana waxaan isu haysanaaba inaan weli qaan gaarnay, isma haysanaba. 15 jir iyo meelahaas yaa isku xisaabina. War mane adduunyadu kow ii joogtaa see weeyaan? Hadduu baaban qaan gaarin, haddaba adduunyada hor ii leedahay. Hadduu baaba guryo dhisow iyo tabac iyo wixi iyo maadaama kow ii joogtaaba. Qofkuu 60 sana Ilaahay uu cumrigiisa gaarsiiyo oo ka faa'iidaysan waayo, wax kasta iska soo khatimi waayo, iska maareen waayo, Ilaahay wuxuu beri uu ku qabsanayo uu leeya: Ilaahayow, jaanis iyo cumri iyo waqti aan wax ku sameeyo, aan wax ku qabsado ma helin. Markiina leeyahay aan wax ku qabsada, ha u qaadina xagga adduunyada indhaha u taagina, aan adduunya ku shaqaysto, guryo ku dhisto oo beero ku samaysto oo aan ilmihii aan haddii oo maguuraan iyo aseendooyin iyo sare iyo aan uga soo tagay iyo adduun maba helin fursaddaas. Ma aha, waa wixii naloo abuuray oo cibaado. Idaa qofku wuxuu asagu shaqaysto unbaa uu ka horeeya. Akoontigaagoo ebel haddaad tagtid, maxaa kaa horeeya? Ma jirto wax kaa horeeya mana. Ilaahay wuu ku kabi hayaa mooyaane, zero kaagama bilaabahay. Zero waa inaad adiga wax ay meesha kuugu jiraan, markaasuu kuugu kordhinayaa Ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa iyo makfiradiisa. Laakiin anoo zero oo faramaran iyo aan leeyahay Ilaahay kafuuru raxiim, laa taqnatu min raxmatillahi, waa sheeko baraney wey, waa sheeko baraney wey. Yaa la isku qaldi in Allaha kafuuru raxiim, in Allaha shadiidu ciqaab, xaggeed uga boodi. Kafuuru raxiim baa sheegaysaa, shadiidu ciqaab baaba ka horeysaba. Maxaad uga boodi? Waad u qarinaysaa, waad isu indhatiraysaa oo dadkaad u lugoonaysaa. Ilaa imri'in qof cudurdaar waa u dhammeeyey, wakti uu wax kasta ku qabsaday Ilaahay uu siiyey cumri dheer. Waa muxuu yahay cumrigaa? Ilaa imri'in qof akhara uu dib u dhigay ajalahu ajashiisa, geeridiisa, nolol uu ku gaarsiiyey cumrigiisa, xataa balaqahu 60 sana, 60 sano. Dee ummaddeennana 100% ama 99% waa 60 iyo 70 intii u dhexaysa. Nabigeena yidhi alayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70. Ummadayda cumrigeedu yidhi, barsanti nooma sheegin, half percent, 50% ma orani, 70% ma orani, 90% ma orani, 40% ma orani, ummadayda buu yidhi. Wuu soo jamciyey wixii marka 85 iyo 80 iyo gaara waa Alla ku sii, waa inuu Ilaahay ugu shukriyaa qofkaas.
Inuu wax cawdo oo calaacalo oo uu wax sheegto oo uu wixi ma aha. Ha marka waa 60 sano, waa 23aad. 20 qofkii jira maxaa u haray? 40. 40 haddaad gaadhid, lifekaaga dhan 20 waa kuu hadhay. Waa inaad xisaabtantaa marka, waa inaad xusul ka duubataa. Ha, overtime waa inaad shaqaysaa habeen iyo maalin, maashaan waqti xumi iyo maalaa yacni iyo waxaa macno lahayn iyo lugooyin waktigaaga inaad ku lumisimaa waxba ku taraynin. Wa canhu radia allahu canhu can Abi Hurayra qaala wuxuu lehy: samictu, waan maqlay, annabi sal alay wasalam yaquulu, isagoo leh: laa yazaalu qalbu, laa yazaalu, kama zuulahay, kama tegahay, kama tirtirmahayaan, kama baaba'ahayaan, kama gaboobahayaan, ha, qalbu lkabiiri, qofka weyn niyadiisa iyo qalbigiisu kama tegahaya, ma joojinaya, ka tirtirmi mahaya, shaaban, si u sii weynaan inuu dhallinyaro noqonayo. Laa yazaalu qalbu lkabiir, qofka weyn qalbigiisu kama zuulahay, kama tegahaya, kama baaba'ahaya, shaaban, inuu dhallinyaroobahay oo dhallinyaro noqonayo. Fii itnatayni, laba shay: fii xubbi dunya, adduunye jecel, wa tuuli amal, hawa dheerar, damca dheerar. Oo hadda omaad arag ninkune 70, 80 uu jiraa, haddaan baxayaa oo Muqdishaan iyaa maante boos aan ku lahaa iyaan ka soo dhisahayaa guri ama Kismaayaan aadahayaa. 70 uu jiraa, 80 uu jiraa, asagii waa dheebir in loo xiro qarka u taagan oo kaadidu ee kaadida kaga daadanaysa. Markaasuu ku leeyahy wuuba dhaafay bal limidkii loogu talagalay muu ku shuruuya. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtay inta ziyaada iigu daray yaan ku mahadinaya. Masaajidkuu kusoo aruuri lahaa, tusbixiisii iyo wardigiisii iyo salaadiisii iyo uu dhex fadhiisan lahaa. Inuu waqtigu waxa weeye cumrigii iyo wixii wax lagu fiday ciyaar ma ah, berina waa lagaala xisaabtamaya. Labadaa qofku kama gaboobo, kama daciifo, suu u sii weynaanaya. 90 uu jiro ilaahay ayar waa duqowda, adi hadda kolaba cumriga ma kuu laabne, ma anaad i leedahay? Maxaad ii habaaraysaa? Ma anaa kow joogu kule uu kula dagaalamaya ama way kula dagaalami. Duqoy haddaan tiraa, ma anaa duqoy leedahay odayo ama dagaal iyo adduunyo jeceel, damac, damac badni. Alamal waa damac. Ha, laa yazaalu, kama gaaminayo, kama tirtirmayo, kama gaboobayo, qalbulkabiiru, qofka weyn niyadiisa iyo qalbigiisa iyo damaciisu hawada ku jirto, shaaban, inuu sii dhallinyaroobay, dhallinyaro uu sii noqonay. 8 jirka maanta joogo kan 15 jirka ama 20 jirka waxa ku jira kuma jiraan. Kan 8 jir, 7 jirkaa ka hawa badan oo ka lax jeclo badan. Fitnatayni, laba shay wuu sii dhallinyaroobahaya, wuu sii yaraanaya. Fii xubbi dunya, adduunyada jeceelkeeda, baqayl uu sii noqonaya. Meel uu wax ku aruur oo seefgaree mooya, wax baxsiya, wax sadaqaysiya, qaraabo xariir iyo ma jirto. Ha, wixii dhan saasuu ugu dhegayaa. War ma iilka iyo xabaashaa lala gelinayaa bal. Wa tuuli alamal, hawo badni, damac badni, ha, hawo dheerar, ha, hawadu saas ugu horboodaysa. Labadaa nabigu wuxuu leeyahay qofku kama gaboobo, si kastoo jirkiisu u dhammaado, si kastoo dheebar loogu xidho oo xaarka iyo kaadida maanta looga hoos qaado, weli wuxuu leeyahay war xoolihii ka warrama, intee marahayaan? Haye, yaa ka warhay? Can Citbaan ibni Maalik radia allahu canhu alansaari radia allahu canhu qaala: qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam, arrintaa waan iska wacyigelinaya, waan isaga digayaa, iska dhegeyso, iska wixii ma aha e cibro qaadasho iyo waayo aragnimo iyo tusaale in laga qaata wey lagu baraarugo. Qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: lan yuwaafaa, lama keenahaya, lama soo xaadirinaya, lan yuwaafaa, lama soo xaadirinaya, cabdun, addoon, yowma alqiyaamati, maanta lays abaalmarinaya qiyaamaha, Ilaahay hortiisa lagu soo kulmahaya, laisku soo xaadirinaya, oo qof maqnaanaya uu jirin, kii gubtay, kii yaxaas cunay, kii dabeel qaatay, Kiilo nafar la waayaya ma jiro oo meesha ka maqnaanayo. Addoonkaasoo yaquulu leh laa ilaaha ila Allah, si dhabnimo oo xaqiiqnimo oo ikhlaas u yiri laa ilaaha ila allahu, macnaheedana fahmay. Laa ilaha ila allah laba macnee xambaarsanta, waa nafyi iyo isbaat, waa positive iyo negative wey. Laa ilaaha waa negative, ila allahuna waa positiveki weeye, waa sugitaan wey. Laa ilaaha, wax ilaahnimo iyo rabbinimo iyo macbuudnimo loo caabuda ma jiraan ila allahu, isaga keligi mooye, oo hal ilaah makhluuqan abuuray, wax kale ma jiraan oo kaalmo tu aakhare iyo tu adduunyo midna amaa la magan gelahaya ama wax kugu kordhinayso. Sheekh hebelow iyo owliya Allah adeeg iyo owliya Allah na soo kaalmay iyo nebi hebelow iyo aabba hebelow iyo awowow iyo waxaasoo dhan waa waxuu cadaab iyo dembi uu kugu reerhaya iyo uu cadaabku keenaya wey. Yabtaqi asagoo kelimadaa ku doonaya, ku baadigoobaya oo u dhahaya, ugu dhawaaqay bihi ereygaas oo laa ilaaha ila allah wajha Allaahi, Ilaahay darti, ikhlaas. Qof ku dhawaaqaya ma jiro oo xaqeediina siinaya oo shirki iyo quraafi iyo wixiina ka ilaalinaya, waajibkeeda gudanaya oo afka dhihid uuan ahayn, ilaa haddii la arko oo la soo xaaliriye, xarama Allah, Ilaahay baa ka xaaraantimeynaya oo ka qadinaya oo u diidaya calayhi annaara, naar inay jirkiisa taabato, asaga naar isma arkayaan. De annagu maanta laa ilaaha ila Allah dad caamo ah oo aan waxba ogeen oo jaahiliin yaa lagu wacdinaya, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, waad guulaysanaysaan, waad wingareeraysaan, laa ilaaha ila allahu dhaha. Waa khalad. Man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, waa khalad dadka in lagu wacdiyo. Nabigeennaa laga diiday. Cumar ibnu Khadaab intuu Abu Hureyre diray iyuu yidhi, mar la waaye yaa beer loogu dhex yimaaday sidii loo raadinaya, Abu Hureyraa soo helay. Rasuul Allah, meelaad ka bax in lagu afduuba oo lagu xasuuqa oo lagu afduuba oo meelaha lagugu dilaaban moodeyna asxaabtii way wada kala carareen oo qofba meel uu carare ma ogtay sidaa inaad noolahay oo ila kulantay igu ogaadaan kobahay garqaad oo ka hortag buu yidhi. Oo rasuulku uu nooli, uu nabad qabaa, beer meeshuu dhex fadhiyaa oo ku dhex nasanaya, inaan soo arkana kobihiisii waa tus. Cumar baa qofkii ugu horreeyey oo ka hor yimid, Cumar ibnu Khadaab. Markaasuu haya Abu Hureyre, rasuulkii waa soo markaasuu wuxuu qofkaad aragtidna oo laa ilaaha ila allahu yidhi janno ugu bishaare. Qof kastoo laa ilaaha ila allahuna oo ahlu tawxiid aad aragtid janno ugu bishaare. Markaasuu intaa u socotaa, ma ogtay adigaaba kaa bilaabi rasuulku jannuu kuugu bishaareeyey inaad ahlu janno tahay, laa ilaha ila allahu haddaad leedahay. Qof kastana u bishaareey, war waxaas ma jiraane, bax mooyne nacili. Rasuulka Ilaahay baa isoo diray oo bishaaradiisii baan sidaa macdaan kaa amar qaada mise rasuulka? War ka baxay, naceli buu yidhi, ina keen. Abu Hureyre xoogaa uu is adkeey, mahal arbaaxa buu naqday. Cumar Khadaab nin ciyaaraya ma aha. Markaasuu dhulku ula dhacay kanoo ooyahay oo bus miiran, koomihiisiina gacanta ku wad ayuu soo laabay. Markaasuu rasuul Allah, waa farintay aan gudbin lahaa oo aad ii dirtay, Cumar baa ii diiday, dilmuuna iigu daro, uu i dilay. Arbaaxadaa iyo waad aragtaa waxa igu yaal barar. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi Cumar, yaa Cumar, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Ninkan anaa diray. Wuxuu yidhi rasuul Allah, sax ma aha waxaad ku dirtay. Haye, dadka haddii laa ilaaha ila Allah haddaad tirahdaan ahlu jannaa tihiin, dee bes ayaday isku hadleen oo tala saaranayaan oo camal oo dhanba albaabadiisa iska soo xirhayaan, salaadi, soone, quraano, dacwo, khayr oo dhanba ayadaasay isku hadleynayaan. Dadkina waxaa loo sheega ma ah, dadku isku cilmi iyo isku garasho iyo isku faham ma ah. Markaasuu rasuulku yiri, Allah ilahi waa runtaa Cumar oo adaa iga saxsan, u fiirso, waa rasuulka Ilaahi. Ha, marka haddaad tiraa laa ilaha illa Allah jannaad galaysaa, waa khalad wey. Ka u sheegi baa markii hore ayaga waxba dhaamay, afartoo erey baa loo soo mermeeriyey maaragtay. Waxaa la halkaa istaag oo haye dadka u sheeg. Ha, waa khalad wey. Ha, Aaway kuwii dhahaya maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin oo ma maxaa naarta u gashay hebel iyo hebeloo waa idin naqaan eenu janno markay yidhahdeen kuwii jahanamo ku jira ma noo sheegi kartaa waad og tihiin ama kitaabkiina aad ka akhrisateen? Markaasay haa sababta naloo geliya waxa weeye laa ilaha illa Allah Maxamed rasul waan dhihi jiray, laakiin salaadaan dayaci jiray. Faweylu lilmusalliina, ilahay waa ka dhunay hoog iyo halaag wuxuu u dhacay kuwa tukanaya oo wayma tukanayeen seen u hoogeen qof tukanaya maxaa hoog iyo halaag iyo gablan iyo wixii loogu habaarahayaa maxaa ka dambeeya? Aladiina can salaatihim saahuun. Salaada ma waqtigeedii ama maanta khushuuceedii iyo tahaaradeedii iyo tadaburkeedii iyo cilmigeedii waxba kama og, waa iska caado, waa iska foorfoorso oo isqooqooq uu caado ma cibaado iyo diin noqonaysa. Muxaadaro xilligeeda waa la gaaray ka soco. Marka laa ilaaha ila allahu waa ina waxay xambaarsan tahay balaaqadeeda iyo xikmadeeda qofku waa inuu fahmo mooyaane laa ilaha ila allah waa la boodihayaa waa qalad dadka in lagu wacdi qalad weeyaan.
Xadiiska mansuukh miya macna?
Xadiisu waa mansuukh ma waa saxiix way axaadiisu, laakiin waxay ku leeyihiin yani waa inuu yabtaqi, waa inuu ikhlaas iyo waxay xambaarsan tahay laa ilaaha ila allahu miraheedii waxay xambaarsan tahay oo dhan waa in loo dhammeeya, suugadeedii, koosaarteedii, waxeedii oo dhan saasa iyo sharaf iyo qaymo ku yeelanaysaa. Mooy axaadiista waa saxiix weeyaan dhammaantood. Waa ina qofku uu la yimaado wixii laga doonahayo oo dhan, markaasay laa ilaha illa allah sharaf iyo qaymo yeelanaysaa oo ay shaqaynaysaa. Laakiin laa ilaaha ila allahu ma afka laga dhihayo lagu jeesjeesahayo oo maanta wixii loogu talagalay qofku uunan la imaanaynin, maya, taa ma shaqaynayso. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal sl qaala nabigu wuxuu yihi yaquulu allahu ilaahay wuxuu leeyahay xadiisu qudsi tacaala korahaaye maa licabdii addoonkay uma laha almu'mini ee iimaanka leh ma haysto, ma helihayo, uma sugnaanin cindii agtayda kuma yeelanhayo jazaaun abaalgud, jazo abaalmarin alladii addoonka idaa waqtiga qabaltu aan qibloodo safiyahu wixii uu ugu jeclaa markaan ka guddoomo oo aan ka qaado abaal agtayda kuma leh addoonka safiyahaasoo oo min ahli dunya adduunyada wixii uu ugu jeclaa waxyaaluhu ugu jeclaa aan ka qibloodo uma ictasabahu uu ku samro oo aniga agtayda ajir iyo xasanaad iyo thawaab iyo wax wanaagsan uu iga fisho agtayda uu ku xisaabsado uma ixtasaba uu xisaabsado uu keensado waxaa aan ka qaaday beddelkiisa ila aljannata janno mooy wax kaloo aan ku abaalmarinaya male. Waxaa la yidhi waxaas heyo laga qibloonayo insaanka waxa weeyaan aabbihii, hooyadii, ilmihiisii, xaaskiisii, xubnihiisii la siiyo, ishii, gacmihii, lugihii, dhegihii, aqligii, wixii uu ugu jeclaa yaa laga ibtaneeyey oo laga qaaday. Markaasuu alxamdu lilah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, alxamdu lilah, shalay ba ani ma samaysanin xooggeeg iyo aqligeeg iyo aqoontayda kuma keensanin iyo dadaalkeeg, ilaahaa igu maneystay oo isii maantana asagaa iga ceshtay, asagaan ugu xamdinay, alxamdulilah yidhaah. Abaalgudkiisa iyo jazihiisu waa janno wey, wax kaloo loogu abaalgudi ma jiro. Alle jannaan ugu abaalgudi hayaa agtayda janno uu ku leeyahay, wax janno ka yar oo aan ku abaalmarinayo oo aan ugu abaalgudaya ma jiro. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qaala nabigu wuxuu yaquulu allahu ilaahay wuxuu leeyahay tacaala korahaye maa licabdi addoonkay kuma laha addoonkii almu'mini ee mu'minka cindii agtay ilaa gaaladu ilaa agtiisa waxba kuma laha jazaa wax abaalmarin idaa qabaltu markaan ka guddoomo aan ka qaato safiyahu wixii uu ugu jeclaa ugu saafisanaa oo min ahli dunya adduunyada uu ku lahaa adduunyada waxyaalihii uu ugu jeclaa markaan ka qaado awaysiiyo uma ixtasabo uu xisaabsado ajri xasanaad uu xisaabsado oo uuna israacinin, afka waxun ka sheegin, qalbiga waxun uu ku qabanin, ila aljanna waxaa janno ahayn waan ugu abaalgudi male. Can Mirdaas waxaa laga wariy Alaslamiy radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sal alla alay wasalam yadhabu saalixuuna dadka saalixiintaee wa wanaagsan oo ilaahay agtiisa ku wanaagsan qaymaha ku leh way baxayaan, way tegayaan, way dhammaanayaan.
Alawal falawal, see u kala horeeyaan iyay u kala horbaxayaan. Wa yabqaa waxaa isku soo haraya xufaalatun, maankaal amaa buusho amaa waago amaa qashin iyaa isku soo haraya. Waa ta maantana heesan dhan kastaba, haddee dhan diineed tahay oo culimmadii ee tahay, haddee dhan maaragta ee waxgarad ee tahay, haddee dhan kastaba, miyi iyo magaalo, dhan kasta qashin baa isku soo haray, qashin iyo wasaq ayaa isku soo haray. Qof alla qofkii u dambeeyo waxeesanaaba waa baxaya, wuu dhimanaya, waa la oofsanaya, wax bedelihaya male, wax bedelihaya male. Wa yabqaa waxaa soo harihaya xufaalatun, waago, buunsho, qofor yaa soo harihaya, ka xufaalati shaciir, heedda ama sarreenta buunshaheeda oo kale, ama misigadaba markii la tumo baal buunshaha baa laga haadiyaa oo laga waxeeyaa, laga gurguriyaa. Buunshahaasaa soo harihaya, yaa isku soo harihaya. Buunsho marka muxuu faa'iideynaya? Maxaa laga kororsanayaa? Maxaa laga dheefahayaa? Wax laga dheefaya male.
Lo'da la siiyo, lo'da caano badan keentaa.
Ka xufaalati shaciir, ee qamadida buunshaheeda oo kalea soo harihaya, aw itamri, timirta qolofteeda oo kale. Laa yubaaluhum allahu, Ilaahay dan kama galahaya, wax uu ku falhaya male, wax agtiisa oo qaymay ila baalata, wax qaymad iyo qadarin iyo xaq ah iyo sharaf ah oo agtiisa Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin male. Kuwaas buusho muxuu ku falaya Ilaahay? Waa qashin. Qashinka hadda markuu roob ku da'a webiga amaa legi uu soo rogmada, xaashiye iyo bacyaalma madow iyo ee gasacyo iyo alwaaxyo oo ma soo xaabiye, kaasuu nabigu nagu tilmaamay. Antum qusaanka qusaaseen kiiba hadda maanta iyaa nahay. Markaasaa leeyahay waa dadkii hore maxay oqoonaayeen, maxay ahaayeen, jaahiliin bay ahaayeen, halkee ka baxay ka weeyaan. Cilmigii badanya maxaa laga faa'iday? Ayagoo jaahiliin oo wax ma ogeen oo wix ah iyo maanta naga qalbi fiicnaayeen oo naxaasi isku ahayn oo cadow isku ahayn, way ka naxariis badnaayeen kuwa maanta jooga, ka dadnimo badnaayeen, ka waxtarnimo badnaayeen. Ha sidooda ayagoo jaahil qabaya haddana Ilaahay ooda baryahayaan oo ku xidhnaayeen. Laa yubaaluhum allahu, Ilaahay dan iyo aabba kama galihaya baalatan, wax dan ah oo muraad oo dan oo uu ka leeyahay kuwaas buunshaha ah ma jiro. Markaasaa leeyahay maanta Ilaahay aan barino, Ilaahay maanta muxuu kuma leeyahaa caasi dan iyo muraad oo kama laha. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala wuxuu lehy samictu waan maqlay annabi sal alay wasalam yaquulu soone low kaana liibni aadam, ibni aadamka haddii la siin lahaa, gacanta loo gelin lahaa, waadiyaani laba tog, laba leg, laba tog oo min maalin maal oo hanti oo xoola, qof kasta haddii la siin lahaa laba webi oo dahab oo doolar ah, daaman la yidhaha waadigan socoto dahab baan kaaga sameynay iyo gaas iyo dheeman, kaligaabaa iskale la yidhaah, labtaqaa waxaa baadi goobahayaa oo sii damcahaya, sii raadinaya haalisan, tog kale oo saddexaad. Haddii la yidhaha maanta adduunyada waxa yaal oo dhan, Yurub iyo Aasiya iyo Westerland, meel kasto hebel keligii baa la siiyey, alla intan yaa kuugu daro haddana leey ha iguma fille hawadiis. Mid saddexaad buu raadinayaa oo adduunya, waadi kale oo saddexaad oo adduunya. Low kaana liibni aadam tuu u sugnaan lahaa oo la siin lahaa waadiyaani laba tog oo min maalin hanti oo xoolo ah, labtaqaa wuxuu dayday lahaa oo raadin lahaa oo damci lahaa haalisan, tog saddexaad. Walaa yamla'u ma buuxsamahaya, ma buuxsamo joofu ibni aadam, ibni aadamka beerkiisu calooshiisu ma buuxsamo, ha ma buuxsamo. Amaa laa yamla'u ma buuxiyo joofa ibni aadam, ibni aadamka calooshiisa ilaa turaaba, carro mooye, siiga mooyaane. Carrun baa buuxin karta. Carrada see u buuxinaysaa?
Afka kala qaad in la yidhaha oo carro lagu beega miyaa laga wadaa? Maya, inuu dhinto oo la xabaalo oo cagaf ee carrada ku gedisa dam dam lagu siiyo oo sidaa lagu aamusiiyo mooyaane, adduunyo damaceeda iyo hawadeeda iyo jaceylkeeda kama dhergahay, ma buuxsamahay ilamaa god lagu rido oo la aaso oo uu dhinto oo carrada lagu gediyo. Wax kasta haddii la siiyo, daciifnimadiisa iyo cumriyaradiisa iyo hunguri weynankiisa, cir weynankiisa isu miisaan, isu miisaan, wax isle ma ah. Markii iimaan xumi iyo qanaac xumi iyo wixii unbaa na yeelaysa, wax kale maaha oo na haysto. Walaa yamla'u ma buuxinayo joofu ibni aadam, ibnu aadam beerkiisa calooshiisa ma buuxiyo. Adduunyo buuxinaysa la heli mahayo. Hal qof haddii adduunyada oo dhan waxa yaal mood iyo nool iyo wax dhul ku aasan oo dhan, hal qof haddii faraha looga qaado oo la yidhaha wada qaado, wax kale buu weli sii raadina ilaa turaab, carro mooyaan, god in lagu rido carro lagu gediyo mooyaan oo sidaa ku aamusa. Wayatuubu Allah, ilaahay wuu ka tooba aqbalayaa calaa man taaba, qofkii tooba keena oo ilaahay u soo laabto oo ilaahay u tooba keena oo waxaasoo dhan ka soo jeesto oo ilaahay u tooba keenay, ilaahay wuu aqbalaya, wuu ka tooba aqbalaya, wuu ka yeelaya intuu fursad haysto oo jaanis haysto oo maskaxdiisu ayna bixin, uuna dhimanin, uu xayi yahay, uu calaamatu mowd iyo wax uuna dareemin oo ina alleele ah xanuunka lagu sheegay ama maaragtay waa bes weeyaan, ama dhakhtar baa kugu caddeeyey oo maanta adduunyada waa ka socda, haddaa tooba keeni lagama yeelahay, hadda cabsi baa kaa keentay iyo maya, adoo caafimaad qabo oo ordihayo oo hawo kugu jirtaa la rabaa inaad tooba keento. Tan tu adigu maaragtay aad khiyaar u leedahay maaha. Ha ama markaaba ka sawirtay oo la yidhaahaye la yidhaah tawxiidka ha loo qabto qofka, shahaadada ha loo qabto. Qaar waxay yidhahdaan hal la yaasiin hebel, haddaan la yaasiiminin uu baktiyey. War aawe Yaasiin? Mid baa la yidhi maalin yaa la yidhi baa la yidhi war kaali oo yaasiin wax ma jooge waani Yaasiin ma aqaan. Markaasuu imaado suuratu Ikhlaas qul wallu ku akhriyay. Markaas war aawe Yaasiin? Qofka maxaad u baktiisay oo Yaasiin la'aan u dhigtay? Waran Yaasiin ma aqaan, qul walluhu mu uga daraya wey, ikhlaas mu uga daraya haddaa ikhlaas baan ku akhriyay. Marka Yaasiinka meel uu ku soo arooray ma jiro, waa meel laga keenay lama yaqaan, waa shuqul caama. Hal xadiisu Anas ibnu Malik uu wariyaa jira, kaana waa daciif weeye. Iqra'uu mawtaakum suuratu Yaasiin dhahay waa daciif weeye, laguma camal fali karo. Nabigu laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah weyne, tawxiidkaa loo qabanaya, shahaadada. Wax kale oo Yaasiin iyo ma jirto. Waa sheekada faatixa muraad iyo faatixana loo aqriyo iyo qofkaa bal ee uu xanuunsan ama muraad uu leeyahay faatixada u mara iyo waxaasoo dhan wax diinta ka mid a maaha. Waa dhaqan meel laga keenay la oqoonin, wax diinta asal ku leh ma. Faatixada waxaa uu loogu talagalay in qof jira lagu tufo oo lagu akhriyo iyo in salaad lagu tukado, wax kaloo saddexaad ma jiraan. Saas weeyaan, waa saasoo. Can Cabdullaahi bni Mascuud radi allahu canhu, ilaahay mar kastaba toobadaada aqbalkeeda diyaar buu kuula yahay, ma kugu diiday dembigaa iyo dembigaas aad gashay, gaaladoo aad aragtay baa. Marka xadiidka dhahay quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, waa qofkii maarata markaa islaamnimada soo galay oo tawxiidka loo qabtay oo horey ka dhinto, waa saqon wey, jannadu horey ka galaya. Ama laa ilaaha ila allah haddaa si ikhlaas aad u tirahay, dembi kaloo kabaa'ira aad la imaatid, aakhirka xataa hadduu naar qofku gala, marka dambe hadduu shirki ku dhimanin naarta kuma waalahaye eh, marka dambe jannadaa loo soo wareejin. Laakiin magac buu wataa oo loogu yeeraya weliga aan ka daba harayni, jahanamiyiin baa la odhanayaa. Kuwa waa kuwii jahanama ka yimaade, waa asxaabu jahannama la odhan xataa hadduu jannada soo gala, jahanamiyiin weeyaan. Waa asxaabu jahannama. Marka ilaahay wuu ka aqbalaya ayu dembi shirkibu Allah ka yeela hadduu qofka isagoo xayi uu tooba keeno ka soo laabto. Can Cabdullahi bni Mascuud qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam ayukum kiini, ayukum kiinaaba, waa su'aal, su'aalaa idin weydiin buu yahay rasuul sal alay wasalam, ayukum kiinaaba maalu waarisi, qofka asaga dhaxlaya ninka maalkiisa uu ka jecel yahay, ayu maalin ayukum kiinaaba maalu waarisi, kan asaga dhaxlaya ama asaga uu dhaxlaya maalkiisa axabu laga jecel yahay ilayhi min maali, maalkiisa. Waa googa cadalla oo kale, hal xiraalo oo kale.
Wuxuu yidhi waa ninka kiineebaa ii sheegi karo qofka dhaxalkaaga leh ama adigoo dhaxalkiisa aan leedahay, waa ilmahaagii, waa walaalka, waa waalidka, waa adeerka oo caruur dhaliya dad kale jooga, waa ina adeerka, cidna eena kaa xigin. Ninka jecel xoolaha asaga uu leeyahay oo asaga uu shaqaystay, ninka ka jecel kan kale ee walaalkii oo dhaxalkiisa uu leeyahay ama adigu aad dhaxalkiisa aan leedahay, kaaga ma jecline, waxaad ka jeceshahay kan dhaxalkiisa aan leedahay oo cidna ee kaa xigin. Hal mar unbaa walaalkaa lagaa xigi karaa oo hooyada iyo aabbaha ee dhalay, ama hooyada iyo aabbaha dhaxalkaaga, dhaxalkii hooyada iyo aabbaha lagaa xigaya oo laguu diidahaya. Waa goorma? Waa markii isku diin aan la ahayn, oo qofkii waaba gaal, hooyadii aabbihiina waa muslim, ma dhaxli kara muslim. Almuslim alkaafir laa yarsu muslim, uu rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam, gaalku muslim ma dhaxlahay.
Wadamada gaalada maxaa la yeelaya sana?
Ya.
Wadamada gaalada maxaa la yeelaya?
Wadamada gaalada
Lagaa yeeli maayo.
Xadiisa odhanay sanadkiisa culammadu ee waxeeyaan ayaa odhanaya alislaamu yuclaa walaa yuclaa caleyh. Hadduu waalidku uu gaal yahay ama walaal uu gaal yahay, kan muslimka ah uu dhaxlayaa, laakiinse gaal walaa ilmihiisa oo muslim ah, walaa walaalihii oo muslimiin, walaa waalidiintihi oo muslimiin, asaga oo gaal ah sharciga uma ogolo. Ciddii qaadanaysaa qaadan, ma dhaxli karo. Marka wuxuu yahay midkiin xoolaha uu asaga uu shaqaystay wuxuu ka jecel yahay kan walaalihiis oo haddee berri ay ka hormaraan wax asaga ka xigana eena jirin, uu dhaxalkooda uu leeyahay oo dhaxal sugaa uu yahay, ayuu ku asagu shaqayso oo jeebkiisa ku jiro wuxuu ka jecel yahay xoolo qof kale uu leeyahay oo walaalihii ay leeyihiin, ayuu guriga u taagaya. Ha, saasoo ma aha buu yidhi nabigu, saasoo arrintu saas ma aha. Qaaluu asxaabtii waxay yidhahdeen yaa rasuul allow, maa minaa naga mid maa nagama tirsano, naguma jiro axadun qof ilaa maalahu maalkiisa ayuu axabu ka jecel yahay ilaahay xaggiisa. Walaalihii iyo adeeradii iyo ilma adeeradii iyo xoolahooda maxaa ka galay? Xoolihiisa wuxuu qofku ku doorsanaya male oo uu ka hormarinaya, xoolihiisuu ka jecel yahay. U fiirsa nabigu wuxuu markuu ku jawaab ma ayna fahmin asxaab. Qaala nabigu wuxuu fa ina maalu qofka xoolihiisu maa qadama intuu noolaa wuxuu hormarsaday oo uu sadaqaystaa xoolihiisa. Ha, wa maalu waarisi ka asaga dhaxlahayo xoolihiisuna maa akhara oo uu jecel yahay waa wuxuu dib u dhigay. Annaga maanta $1000 oo aan masaajidka ku darsanay iyo boqolaal kun ama afartameeyo iyo kontameeyo kun oo akoontiga noogu jirto, waxaan la jeclaysanaynaa oo isxigsiinaynaa oo islahaysiinaynaa tan akoontiga noogu jirto. Taa annagu ma naanihin, marka dad kalaa leh, ama carruur aad dhashay ama walaalo ama ummad kaleeto ama okaas, adi xoolahaaga ma, laakiin annagu ku nabigu kaa leeyahay. Marka waa taas, adi xoolahaagu waa waxaad intaa nooleed aad sadaqaysatay oo ilaahay darteed ula baxday, kaasaa xoolahaaga oo ishordirtay aad xawilatay. Kan laakiin adduunyada aad uga tagtay adiga malihid, malihid adi, cid kalaa iskale waxay ku samaynayaanna ma ogid. Adi mali xoolahaaga ma aweyna nabigu kaas kaasaana ugu jecel lahay oo nala ka reebi lahay. Naf iyo shaytaan iyo hawaa sidaa noo galaysa. Fa ina maalu nabigu maalkiisu yidhi, saad u fahamteen maaha, weli manaan su-aasha jawaabteeda manaan helin buu yidhi nabigu. Qaala nabigu fa ina maalu qofka maalkiisu maa qadama intuu noolaa wuxuu ishordiray weeye oo uu hormarsaday oo uu sadaqaystay. Hee wax kastoo aad sadaqaysatay oo ilaahay darteed u sadaqaysatay ajir ma keenaysaa? Waa maya. Xageed ka soo shaqaysay? Xalaal ma yahay? Inteed ku bixisay? Ujeeddadaad u bixinaysa muxuu ahaa? Su-aalahana haddana ayaa ku hor yaal. Xageed ka soo shaqaysa horta? Maalkan intee kaa soo galay? Intee kaa soo galay maalkan? Inteese ku bixisay? Ujeeddadaad u bixinaysa muxuu ahaa? Danta aad ka lehed? Waxaasoo dhan baa la rabaa jawaab sax inaad haddii waxay ilaahay asagoo og haddana ma inaad inkartay in kale ku fiirin.
Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anna Abu Hurayra kaana waxaa yaquulu kii yidhaah: Allaahi waan ku dhaartay, alladii allihii laa ilaaha ilaah kale uuna jirine ilaa huwa asaga mooyaane, in kuntu waxaan ahaa la actamidu kii cuskiyo, kii ku namo, ku dhejiyo, bikabadii beerkayga, kabadkayga, beerkayga, cala alardi arladan ku namahay oo beerkayga calooshaydiya dhulkaan isku dhejinay, isku kooleenay. Sabab mina juuci, gaajo daraaddeed. Maxaa yeele caloosha mashiin baa ku jiro, makiinad wax shiidaysa. Cuntada iyo waxa caloosha ku jira hadday dhammaadaan, mindhicirkaaga iyo jirkaaga iyo mashiinku iyuu cunihayaa oo waxaynayaa. Haa, marka taasuu calooshu marka dhulka saaray oo ku nabay, siduu mashiinku jaanis iyo fursad uuna u helin uu maarata uu jirkaaga wax u gaarsiiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa in dhagax caloosha ku xiran jiray baahi daraaddeed, uu caloosha dhagax isaga xiri jiray. Ha, isku yara qaboojin, isku yara adkeen. Ha, Abu Hureyra wuxuu yihi calooshaan dhulka saaray, beerkaan dhulka ku dhejiyey gaajo daraaddeed, wax kaloo ihaya mal. Wain kuntu waxaan ahaa la ashuddu kii xiro mararka qaarkood alxajara dhagax calaa batni, beerkaan dhagax ku xiran jiray, min ajuuci gaajo daraaddeed, macluul gaajo daraaddeed, baahi. Walaqad qacadtu waan fadhiistay. Maantana waan aragtay annaga markan cholesterolnay kan wixigu igu kicin kan ma rabi maca kibirka iyo wixiga nahay iyo dadkaa diin iyo dacwada maan dayaciina waxay u soo mareen. Walaqad qacadtu waan fadhiistuu yidhi yooman maalin baan fadhiistay calaa ariiqin, jidkii ee dadku mari hayeen oo ay dadku u badnaayeen yaan maalin fadhiistay, alladii jidka oo yakhrujuuna minhu ee masaajidka markay ka soo baxaan ee dadku badankoodu ay mari hayeen ayaan dhex fadhiistay maalin maalmaha ka mid, jidkaan dhex fadhiistay sida homelesskan oo kale. Walaqad wallaahi qacadtu waan fadhiistay yooman maalin calaa ariiqihim, jidkii ee dhabbadii ee jidkii ee waddadii ay dadku qaadayeen oo marhayeen, alladii jidka oo yakhrujuuna minhu ee masaajidka uga soo bixi jireen. Fa mara Abubakar baa isoo mara oo iigu soo horreeyey oo isoo mara. Fa sa'altu waxaan su'aalay weydiiyey Abubakar can aayatin aayad oo min kitaabillahi ilaahay kitaabkiisa ku jirta aayad baan weydiiyey. Ma aayaddaa ii akhri baa ii dhammaystir intaanu bilan ama lambarkeeda ushan. Maa sa'altuhu mana u weydiinin ilaa liyushbicunii inuu i dhergiyo oo i quudiyo, oo intuu fahmo aayadda macnaheedii iyo ujeeddada uu fahmo, uu igu fahmo, uu guriga igeeyo oo cunto wax uu isiiyo, iquudiyo daraaddeed. Ma aayaddani waa naqaane garasho la'aan ima heese asagaa inaan dareensiiyo oo inuu igu fahmo yaa rabay, inuu igu fahmo oo ikaxeeyo guriga igeeyo. Ilaa liyusbicunii, wax kale uma su'aalay aayadda inuu i dhergiyo mooyaan. Fa mara uu idhaaf walam yafcal, wixii aan ka rabay iima sameynin. Aayaduu ii akhriyay, uu iska dhaqaaqay. Uma mara haddana waxaa isoo maray fiiha aniga Cumaru Cumar. Fa sa'altu asagana waan su'aalay can aayatin aayad oo min kitaabillaahi ka tirsan tacaalaa koraaye. Maa sa'altu asagana uma warsanin, uma weydiinin Cumar ilaa liyushbicunii inuu ergiyo mooyaan, iquudiyo. Fa mara waa i gudbay, waa i dhaafay, falam yafcal, waxba ma sameyno, waxba ima siino, iguma fahmay asaguna sidii Abubakar oo kale waa. Uma mara bihi Abulqaasim, Qaasim adoogiis oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Abulqaasim baa soo maray sal allahu alayh wasalam. Fatabasama markuu i arkay ilkuu caddeeyey, Ismaaciil kuu sameeyey, ilkuu ii caddeeyey ilaa qosolka dhaq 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 sidii waraabihii ama dhurwaagii oo kale. Waa dembi weeye asaga, lama ogolo qosolka faraha badanna iimaan iyo qofka qalbigiisa iyuu dhaawac u geysta, ma la ogolo. Ilkaan baa la rabaa in la caddeeyo. Ilkuu ii caddeeyey oo ii muusooday oo ii dhoolal caddeeyey xiina ra'aanii markuu i arkay nabigu sal allahu alay wasalam. Wa carafa uu dareemay, uu fahmay maa fii nafsii naftayda waxa ku sugan iyo wamaa fii wajhi wejigaygana waxa ku sugan, waxaan damacsanahay oo aan dareemihayo oo aan doonihayo ayuu gartay, iyo dhibaatada iyo dhafoorxumada iyo rafaadka iyo diifta Wejigeega ka muuqan ayuu gartay, aqoonsaday nabigu sal alla alay wasalam. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaahir, bisadda aabbeeday, oda bisow, bisadda aabbeeday hir oda tisoyowe. Qultu waxaana labeyka yaa rasuul Allah, hoobaa kuna ku ajiibay, ku maqli, kuu yeeray. Qaala nabi wuxuu alxaq ma ina keen, ina soo bix, ina keen, soo bax. Wamadaa wuu tagay nabigu, uu dhaqaajiyey. Fatabactu anna waa raacay, waa daba socday, asigana wuu hor socdaa. Wamadaa wuu dhaqaajiyey. Fatabictu anna waa raacay. Fadakhala nabigu uu galay, guriguu galay. Fasta'dana, waxuu ta idin dhiga, fasta'dantu ta uu idin raacay maydinku jira. Fasta'dana uu idan weydiiyey Abu Hureyra. Markuu nabigu galo ayuu idan weydiiyey, ilaa salaada idankaa ka horey. Idanka markii la weydiiyo waxaa ka horeeyaa la salaadaa ka horeysa, maadaama markii hore isdaba socdeen gurigii buu horgalay, inuu dalaq ka daba yiraa ma rabo. Istidaankiya salaada salaamta horeysa, salaam, assalaamu calaykum wa adkhulu, markaasay imaanaysaa. Markii qofka la salaama ka bacdi baa yidhaa ma soo geli karaa, mooy inaad tiraa hoodey hoodey ma soo geli karaa, markaa ka bacdaad tiraa assalaamu calaykum lama ogola. Fadakhala uu galay nabigu. Fastadana Abu Hureyra idan buu weydiiyey. Faadina lii, wuu ii idmay, soo gal buu igu yidhi, haa waa soo geli kartaa. Fadakhala uu galay Abu Hureyra. Fawajada uu helay, haa fawajada uu helay nabigu. Fadakhala nabigu uu galay guriga. Fadakhala uu galay nabigu sal allahu alay wasalam. Fawajada wuxuu helay labanan caano oo fii qadaxin, doobki amaa dhakal amaa gorof amaa xaraf amaa eemaal, weelka xoolaha lagu maalo, dhiilka amaa dhiil waxaad u taqaani ee ayuu caano ku jira ayuu helay, fii qadaxin ku jira. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: min ayna haada laban? Caanaan intayni reerkii wuxuu ku yidhi xaaskii uu gurigeeda soo galay ayuu yidhi: min ayna haada laban? Caanaan intee kaaga yimaadeen? Guriga caana kumaana ogeen. Caanaan weelka ku jira, doobkiga ama furka meesha ku jira maxay ahaayeen? Intee ka yimaadeen? Faqaala nabigu: min ayna hada laban? Caanaan intee nooga yimaadeen amaa kaaga yimaadeen? Qaaluu waxay yidhahdeen dadkii guriga joogay: ahdaahu laka, waxaa kuu soo hibeeyey, kuu soo hadiyeeyey fulaanun oo fulaanan, hebel amaa heblaayo ayaa hadiyad kuugu keen. Ilaa nabigu hadiyad maarata sadaqa ma qaadanayn, hadiye mooyaan, xaaraan bay ka sadaqada. Haddana waxaanu leeyihin mawlidkii nabigaa la dhigaya, barteydii baa la dhigahayaa, isku soo dardara, keena lacag 10 10 dollar iyo 5 5 dollar iyo habrihii baa la leeyahay, xuskii nabigaa la dhigaya mawlid. Yaa u dirsaday? Yaa u xaggee diinta kaga jirtaa? Haa, 400 oo sano, 400 iyo horor ama 500 oo sanaa la as-aasay oo gaali iyo wax daran ay keeneen. Waa Christmas yaa laga keenay. Markaasaa nabigaan ku weyneynaynaa oo nabiga waxaad aad ku weyneynaysa waa sunnadiisi iyo siiradiisi, wuxuu ku amray iyo wuxuu uu iiga daya ku yiri uu ku faray ma samaynaysid. Markaasaa wax gaali iyo juhani iyo meelay ka yimaadeen oqoonin baa leedahay yaa nabiga ku weyne. Oo Abubakar yaa ka jeclaa adduunka makhluuqu Ilaahay abuuray? Ma jiro. Ha, maxay ugu dhigan waayeen salafu saalix? Asxaabtii yaa ka jeclaa? Maxay ugu dhigan waaye? Asaga muxuu u dhigan waaye? Muxuu u dardaarmi waaye? Diinta maxaa waxyiga loogu soo dari waaye? Waxa ayada marka sadaqa ma qaadin. Markaas hadda sadaqa loo aruurin, doolar doolar iyo shilin shilin iyo leeyahay, haye keena. Xuskii nabiga, mawlidkii nabiga waxaan ku dhignay waa afnagaadni iyo gef iyo wixii loo geysanaya wey xadgudub. Qaalu waxay ahdaa waxaa kuu soo hadiyeeyey, hadiye kuugu keena laka adiga rasuul Allow, fulaanun hebel oo fulaanan. Qaala wuxuu yidhi Abaahir, qaala nabigu wuxuu yidhi Abaahir, yaa Abaahir, Abu Hureyrow. Qultu waxaa idhi labayka yaa rasuul Allow, ku ajiibay, ku maqlay, ku yeelay. Alxiq haleel, gaar qabo, ilaa ahli sufat, nimankii xerta ahaa ee masaajidka ee maxaa unaayey balbaladiisa ku noolaa, wax ku baranaya, habeenkiina meeshaa seexanay oo guri kale Iyo hanti kale iyo hoy kale aanan lahayn, habeen iyo maalinba masaajidka joogay. Sufada waa meesha laabka ama meesha laabreeriga oo kale weeye, ama laabkaa dambe gooladaas iyaa sufa la yidhaha. Farxada masaajidka nimankii ku noolaa qabo oo iigu soo yeel aad oo waa ninkii baahida taxabaanka ahaa baa la sii dirhayaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alxiq, haleel gaar, qabo ilaa ahli sufat, nimankii joogay farxada masaajidka, farxadiisa, golihiisa, fadcum lii, iigu soo yeer, rasuulkaa idin wacahayo oo guriga rasuulkaa idinka rabaa ku dheh oo u soo yeer sal alla alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: wa ahlu sufati, nimanka ahlu sufada, adyaafu lislaam, islaamka oo dhan bay maaragtay marti u yihiin. Qofkaa si gaar ahaaneed mas-uuliyaddoodii iyo xilkoodii iyo danahooda dareenayoo ka fikirahaya ma jiro. Muslimiinta oo dhan iyo maaragtay waxay u yihiin. Waa sida annagu markaa xernimada aan ahayn, masaajidkaa laga istaagaya, markaasaa leehaye intaasoo xirubba iyaa tacalluq la'aan, dadna magaalada uuna u joogin, shaqana aan haysanin, cidna aan ka garanaynin oo Ilaahay darta u soo baxay oo inay diinta bartaan raba, yaa Ilaahay darta u tacalluqay oo maaragtay saddexda waqti ama laba waqti ama hal waqti wuxuu helahaya ee la quudanayaan. Markaasuu qof gacanta taagi oo leeyahay: aniga anaa qaadanaya. Saas ayaa aan wax ku soo maranay oo dada ku tacalluqaya. Khayr Allah siiya dadka ayaga. Laa meel ku ognahay maaragtay, dhammaantood waa la wada xariirin lahaa qofkii garanaya. Wa ahlu sufat adyaafu lislaam, islaamka oo dhan bay marti u yihiin. Laa ya'wuuna, uma dumaan oo uma tiirsadaan, ilaa ahlin, carruur iyo reer iyo xaasas iyo wax ay haystaan male, walaa maalin, xoolana ma haystaan, reerna ma haystaan oo lagu halleenaya way ku sii jeedaan. Laa ya'wuuna, uma jeesadaan, uma dummaan, ma tiirsadaan, ma cuskadaan ilaa ehlin, ehel, haweeney, carruur iyo famil iyo waxay leeyihiin male, diintaasay baranayaan. Walaa maalin, xoole ay leeyihiinna male ahlu sufaa. Walaa calaa axadin, axad kale, qof kale oo si gaar ahaaneed ee isugu halleenayaan way ku tiirsan yihiinna male, ama lagu og yahay ama ayay ku tiirsan yihiin, axad kalena male. Idaa atadu, markay u timaad hu oo rasuulka sadaqatu, sadaqa loo keeno sal alla alay wasalam, bacatha bihaa ilayhim, ayagu u diri jiray. Markii sadaqa loo keeno ayagu u gudbin jiro, ha loo geeyo qoladaha xerta ee maanta ardayda ee wax baranaysa ee talaamiidda ee masaajidka ku nool, ha loo geeyuu dhihi jiray sadaqadan. Idaa atadu, markay u timaad hu oo suubanaa sal alla alay wasalam sadaqatu sadaqa, bacatha, waa u diri jiray, bihaa ayada, ilayhim, ayagu u diri jiray asxaabu sufa. Walam yatanaawal minhaa shay-an, waxba kama faragelin jirin, waxba kama qaadi jirin, saa u dhanta ayagu u diri jiray. Walam yatanaawal, muuna ka qaadan jirin, kama nusqaamin jirin, minhaa sadaqada shay-an shayna. Wa idaa atadu hadiyatun, hadiya hadday u timaad oo hadiya loo keeno, arsala ilayhim, ayadana wuu u diri jiray, hadiyadiina wuu u diri jiray. Wa asaaba, wuu ka asiibi jiray, wuu ka faragelin jiray, minhaa hadiyadna. Wa ashrakahum, wuu la wadaagsan jiray, fiiha, asna wax buu ka qaadan jiray nabigu, ayagana wuu u diri jiray hadiyadda, waxbuu uga diri jiray. Imaa sadaqada miyaa, waxoo dhan ayagu u diri jiray. Waa awsaaqu naas weeyaan, waa dadka wasaqdoodii weeyaan. Marka ahlubeydkuna maanta waxyaalahaas wixii bay ka yihiin uska iyo wasaqda la iska dhaqay inay quutaan oo isticmaalaan. Laakiin hadduu baktigu waa xalaal u yahay ama dowlad oo wixii qaadaysa ay jirin, wakiilka ah oo wix ah oo xaqoodii iyo xuquuqdooda ilaalinaysa. Shariifkooda waa luuqan xer ku wada aheen dadkan ee Bakool iyo Bay iyo meelaha gobollada ka yimid. Waa markaasa magaal inta imaadaan ma xilliga sakada ee lacag noo qaybinayaan. Markaasa waxaa leenahay maya, kan shariif weeyaane, maya, ma qaadanaya, ka dhaaf. War maxaa muday shariifnimada yaa ii og oo yaa igu dhaqaaleeyo wax igu siiye, baktigaaba ii xalaal ee halaysiiye, waa qaadanaya. Waa runtii, waa maaragtay, waa saa weeyaan. Ilaa baktigii kale ama qofka markaa baahidu ay soo dhibaataysan yahay loo xalaalteeyey. Wa ashrakahum fiiha, hadiyadda uu la qaybsan jiray. Fasaa'anii daalika, Arrintaasaa i xumaysay, waan ka xumaaduy arrintaa, waa i qoomamaysa, waa i xumaysay, aad baan uga xumaaduy Abu Hureyra. Aniga oo tacbaan waan istaagi karin ayaaba qaadim liga dhigo, adeeg iyo soco oo xertii u soo yeer oo haddana u adeeg oo ka waxee oo wixii lahay, anigaaba maaragtay tacbaan ehe, muu aniga isiiya nabigu sal alay wasalam, muu aniga isiiya. Ha, saas aad baan uga xumaadu yidhi arrintaa ayada, habka uu nabigu maaragtay uu wax u maamulahay waan dhibsaday, ilaa nin baahan waa wux weeyaan miir ma qabe. Fasaanii daalik, arrintaa maamulkaa iyo habkaa uu nabigu wax u maamulahaya ayaa dhibsaday. Faqultu waxaa idhi: wamaa haada labanu, maxay ka tarayaan, maxay u tarayaan caanahan fii ahli sufat, dadka ardayda ee faraha badan ee tirada badan, caanaha yar ee koobka ku jira adigaba kuguma fille eh. Markuu nabigu leey u soo yeer wax alla wixii masaajidka joogay oo arday ah oo xer ah oo talaamiid oo meesha wax ku baranaysa, muu adigaa iska siiya, aad nafta ku celisa, yaa niyada ka iri. Haa, muu ani isiiya caanaha yar, maxay ka qabanayaan dadkaa tirada badan? Saas xikmad iyo mucjisada meesha ku jirta lama socdo. Markaa waxaa dhici doono Abu Hureyra. Faqultu waxaa ina: wamaa haada laban, caanaha maxay ka tarayaan, maxay ka qaadayaan fii ahli sufati, ahli sufa? Kuntu waxaan ahaa xaq kii uga xaqnimo badan, ana anigu anaa uga xaqnimo badan eh oo la kulmay oo nasiibkay ila Kulmiye eh, anigu muu iga kaysiiya rasuul yaan idhi sal alla alay wasalam, an usiiba, inaan asiibo, min hada labana caanaha wax ka asiibe eh, wax ka dhame eh. Caanaha Soomaaliga caadiga lama caba, shaaha iyo biyaha la cabaaye, caanaha waa la dhamaa. Laakiin dadka reer magaalka wixii oo dhanba waxay yidhahdaan cabitaanu yaa isku dareen. Kuntu waxaan ahaa axaqa kii ku xaqnimo badan oo ka istaahil, ana anigu, an usiiba, inaan asiibo, min hada laban caanahan sharbatan, kabasho uma ii noqonayaane, hadda ani waxba iima tarayaane, ataqawaa biha, ha kabasho oo maaragtay aan ku yara xoogeys, aan ku tabareys ha ii noqdeene, muu iga iska keensiiye rasuulka. Sharbatan cabitaana ii noqdeen, ataqawaa biha, aan ku tabareysto, aan ku xoogeysto. Fa idaa jaa'uu, markay yimaadaan, fa idaa waqtigii jaa'uu ay yimaadeen, amaranii, wuxuu i amray, uu i amray, adigu khidmee wiro oo teela noqoo, adiga u khidmee dadkii, fariisi, caanahana sii hal hal. Fa kuntu waxaan ahaa wiri ana anigu uctiihim kii siiyo, wamaa casaa, mana mudni, mana ku fikirayni, an yabluqunii min hada laban, caanaha inay wax iga soo gaarayaan. Qofkii caanihii waa loo dhibayaa koobkii, waxa meel loogu shushubi maaha, wuu qurqurinayaa, markuu ka bogo ayuu leeyahy waa bes weeyaan. Markaasuu ka qaadaya, ka ku xigu haddana u dhiibaya. Abu Hureyra saasuu u taagay oo weelkiibu halkii dhiil ama halkii fur ama halkii koob buu wareejinaya, ku soo wareejinaya. Waa inuu saa ugu soo wareejiyaa. Ma ku xisaabtamin una marna caanahan bay wax kaa soo gaarayaan oo aad wax ka dhamaysaa oo aad wax ka asiibaysaa, ma ku xisaabtamin marna, maanan ku talagelin bure. Fa idaa jaa'uu, markay yimaadeen, amaranii, uu i amray, uu i faray rasuul inaa anigu aan teeladii aan bixiyo, aan siiyo dadka, aan ku wareejiyo. Fa kuntu waxaan ahaa ana anigu uctiihim kii siiyo, wamaa casaa, xaal aanan mudneen oo aanan ku fikiraynin, aanan rajeynaynin, an yabluqunii, inuu i gaaro, min hada labana caanaha xaggooda waxbaa kaa soo gaaraya, marna kuma xisaabtamin. Walam yakun, ma ahan, min taacati illah, ilaahay adeecidtiisa, iyo wa taacati rasuulihi sal allahu alay wasalam budun, ilaahay iyo rasuulkana inaan ka amar qaato oo la adeeco oo aan adeeco, wax meelaan uga maarmo ma jirto. Amaa raalli ku ahaa amaa raalli ku ahaani. Ila wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna khiyaaratu min amrin. Ilahay waa kan u leeyahay wamaa yaxsin laha warasuul faqad dalla dalaalan mubiinan. Maalin cad oo iyuu baadiyo khiyaar mana haddii la yidhaha ilaahay baa waxaan ku amray, ilaahay baa waxaan diiday, rasuulkaa waxaan amray, rasuulkaa waxaan diiday, meelaad uga leexatni male, waad ku qasban, waad ku gowracan. Ha, marka hadalkama soo celin karay. Rasuulkuna maaragtay ilaahay wixigiisuu ku socdaa, amarkiisa, qorshiisa. Walam yakun ma ahani min taacati illah, ilaahay adeecintiisa, iyo wa taacati rasuuli, rasuulkiisa adeecintiisa, ka waryeelidooda, budunka maaram.
Waa lagama maarmaan, waa lagu qasbay, waa lagu gowracay. Fa ataytum, waan u imid. Fadacowtum, waan u yeelay. Waxaa kaloo dhihi kartaa fa idaa jaa-uu, markay yimaadaan, amaranii, wuxuu ii amri doonaa inaan anigu u adeego. Hadduu haddaba ii diray anaa cunugii iyo ilmihii reerkii guriga ka adeegaya aniga weeya, ilaa rasuulka iyo maanta islaamin baa jooga. Fa kuntu waxaan ahaanaya awala ana anigu ucdiimkii siiyo oo u adeego, walxaal maa casa aanan rajeynaynin, aanan sugaynin, an yabluqunii inuu soo gaari doono min hada almaal, min hada laban, caanahan xaggiisa. Walam yakun mana ahaan min daacati rasuulillaahi, min daacati illah, ilaahay daacadiisa iyo wa daacati rasuulihi buddun ka maaram. Fa ataytum, waan u imid qoladii. Fadacuutum, waan u yeedhay. Fa aqbaluu, way yeedhmadii way oggolaadeen, way soo qaabileen. Fasta'danuu, markay guriga yimaadeen idan bay weydiiyeen. Haa, markay salaameen ka bacdi, ma soo geli karraa bay yidhahdeen. Fa adina lahum, rasuulku waa u fasaxay, haa soo gala buu yidhi sal alla alay wasalam. Fa akhaduu, way qaateen, way fadhiisteen majaalisum, meeshay fadhiisan lahaayeen. Qof kastaba meeshuu fadhiisan lahaa wuu salka dhigay, ayuu qaatay min albeyti, guriga ay ka fadhiisan lahaayeen. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu, mar waa arrintii uu filihaya weeyaan, horuu isaga sii ogaa, uu sii qiyaasay Abu Hureyra. Fa qaala nabigu wuxuu sal alla alay slam: yaa Abaa Hir, bisadha aabbeede Abu Hureyrow. Qultu waxaana labeyka yaa rasuul allow. Qaala nabigu wuxuu yihi: khud, qaad weelkan, fa acطihim si. Fa akhadtu, waan qaaday alqadaxa, doobkigii ama afurkii. Fajacaltu, waxaan bilaabay ucطihim inaan siinay arrajula ninka, fa shariba waa fa yashrabu, markaasuu dhamahaya, xataa yarwa, ilamaa uu haraad gooyo oo wabxo oo uu haraad gooyo, uu ka dhergo, iyuu cabbaya, iyuu dhamaya. Uma yaruddu, wuu ii soo celin calay, wuu igu soo celinaya, wuu ii dhiibaya weelkii alqadaxa, doobkigii. Fa uctiihi, waxaan u dhiibayaa arrajula ninka asaga ku xiga, fa yashrabu, asaguna uu dhamaya, xataa yarwa, ilamaa uu cokoraado oo wabxa ownar uma oo ka xaqabeelo. Uma yaruddu, asna wuu soo celinaya calaya alqadaxa, weelkii, fa yashrabu, wuu cabaya, xataa yarwa, ilamaa uu cokoraado. Uma yaruddu calaya alqadaxa xataa intahaytu, ilamaa aan soo gaarsiiyo, saan u soo wareejinayo ila nabi, nabiga aan soo gaarsiiyo weelkii aan nabiga ku soo ekeysiyo, aan soo gaarsiyo sal alay wasalam. Walxaal arwa alqoomu, raggii oo dhan ee wada dhergeen, kulluhum dhammaantooda caanihii ka wada wabxeen oo ka dhergeen, ka xaqabeeleen. Fa akhada, uu qaaday nabigu alqadaxa, doobkigii, fa wadacahu, uu saaray calaa yaddii, gacantiisa ayuu saa u saaray. Fa nadara ilaya, markaasuu isoo fiiriyey, markaan u dhiibo iga qaaday, gacantuu saa u saaray, markaasuu isoo eegay oo isoo jalleeco, isoo fiiriyey. Fa nadara, uu fiiriyey ilaya xaggay, fatabasama, markaasuu igu ilkuu ii caddeeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Abaahir, Abaahirow. Qultu waxaana labeyka yaa rasuul allow. Qaala, wuxuu yihi: baqiitu ana wa anta. Ma ogtahay dadkii way wada dhergeen, way wada wabxeen, ani adig baa hadda yaa dhiman oo soo harnay, labadeena inaan dhimannahay oo anaan weli anaan caanaha anaan wax ka dhamin, ma ogid miyaa, ma ogtahay? Faqaala nabi wuxuu yaa Abaahir. Qultu waxaana labeyka yaa rasuul allow. Qaala, wuxuu yihi nabigu: baqiitu, waan soo harnay, ana ani iyo wa anta, labadeenaa soo harnay, dadkii kale way wada wabxeen. Qultu waxaa idhi: sadaqta, run baad sheegtay rasuul allow, waa runta yaa rasuul allow. Qaala, wuxuu yihi: uqcud, nabigu wuxuu yihi: fadhiiso, fashrab, fadhiiso caanahan dhan dhan caanahan. Faqacadtu, waa fadhiisu yidhi, fasharibtu, waan dhamay caanihii, waan dhamay. Faqaala, wuxuu yihi markaasaa idhi bes weeyaan. Markaasuu nabigu wuxuu yihi haddana: ishrib, cab, ku cesho. Fasharibtu, haddana waan ku naqsan, waan ku ceshay. Famaa zaala, muuna iga joojin, muuna iga dhaafin nabigu, yaquulu, inuu ileeyahy mar kastaba: ishrib, tan. Qultu waxaan idhi, xataa qultu, ilamaa aan ka ilaa markii dambe: laa, maya wey rasuul allah, ma dhami kara. Waladii macbuudkii waan ku dhaartay bacadaka, ku soo saaray oo rasuulnimada iyo adduunka kuu soo diray, ummadna kuu soo diray, bilxaqi, adoo xaq sido ama adiga oo xaqa ama xaq kula soo diraan ku dhaartay magaciisa eh, maa ajidu, ma u helayo, lahu caanaha maslakan, meel aan qaasiiyo, maslak, meel aan marsiiyo oo aan qaasiiyo ma jirto. Calooshii waa qarax bay taagan tahay. Haa, waa mucjizatu min mucjizaatihi. Koob yar ama fur yar intaasoo ummad ah Ha ka wada dhergeen, ha ka xaqabeeleen. Mucjizat min mucjizaati nabiy, calaamad min calaamati nubuwati wey sal Allahu aleyh wasalam. Ilaahay ugu deeqay, ha ugu deeqay weeyaan. Meel aan qaasiyamad waa iga taalla, qarax baan taagnahay, calooshu inay qaraxdo. Maa ajidu, ma helaya, lahu caanahan masaka meel aan qaasi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam: fa arini, isoo tus, isoo tus. Fa actaytu, waan u dhiibay weel hu oo nabiga alqadaxa weelkii. Faxamid Allah, ilaahay uu ku xamdiyey. Wa samaa, uu magacaabay. Wa shariba, uu dhamay alfadla, hambadii. Waana hal weel. Cudur TB baad qabtaa iyo hergeb baad qabtaa iyo maxayaad qabtaa iyo halkaa weel baa iyaa maaragtay ee lagu wada cabahaya. Ma wax ka faani iyo wax wixi iyo ma jiro. Ha, waa la wareejinaya. Reer baadi waagi hore way samayn jireen. Kolada wax reer baadiya lina ma jiraan. Geeljirayaasha iyo dhakal weyn intii caano lagu soo shubo ayaa waa la wadaagi, waa la wareejinaya. Kana bilaabaya, uu qurquro, qurquri cabaar, kan kale u dhiibahaya, sidii subaxii Qur-aanka oo kale aayad aayad loo qaadanaya. Cabaar uu qurqurinaya, kan kale haddana mar labaad bay soo maraysaa. Waa dee bahal intaa dhan oo caano laga soo buuxsho weeyaan. Waayaase barakadii iyo wax isharaysan iyo wax isbaasaysan iyo wax wixiyana ma jirin. Dadku caafimaad wada qabeen, wax isbitaal iyo balaayo iyo cholesterol iyo dhiikar iyo sonkor macaan iyo maxayow iyo wax sheeganaya iyo wax wuxu ma jirin.
Bakistan maaragtay meesha masaajidka lagu weyse qaato ayaa koob ayaa yaalla iyo caday.
Ha. Ay.
Qofka kusoo gaaro biyo ku caaro muslimaani kaabaa la dhahaa.
Ha, isla hal koob baa lagu wada cabaya.
Halkaas koobaa.
Maasha Allah, saasayba sunnadii iyo wixii waa sunnada hadda la aasay oo maaragta la waxeeye wey. Gaaladii baa iyaan wixigoodii qaadanay. Waa saas wey. Wa canhu radia Allahu canhu, can Abu Hurayrata radia Allahu canhu aydan mar labaad qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabigu sal alla alay wasalam: Allaahuma, Allahayo, arsuqu, ilaahu ku irsaaq, aala Muxammadin, Muxamed ehelkiisa, qoysaskiisa, familadiisa, quutan, quud maalmeed, quud maalmeed. Ilaahu taajir ka dhig ma oran. Quud maxaa la yidhaha? Yani waa waxaad maaragtay 24 hours hal mar ama laba jeer aad afka gashanaysa. Ha, quud yani quud maalmeed, wax ay keensadaan iyo wax ay meel ku aruursadaan iyo may, saasaa la rabaa. Qofka duuma helahayo maaragtay saddexda waqt hal mar wuxuu cuno iyo wuxuu cawradiisa ku asturno, salaadiisa uu ku tukado iyo meel yar oo uu gala ijaar ahaadna iyo Ilaahay u sahal yahaa oo asagu waaba yaa iyo wax kaloo uu raadiya male. Waxa kale waa idib darriya, qalad wey wax loo raadiya. Qaala nabigu sal alla alay wasalam: Allaahuma, Allahayo, arsuqu, ilaahu ku irsaaq oo quudi aala Muxamed, Maxamed ehelkiisa, quutan, kafaaf, wax oo ku filan oo ay maanta ka quud dhigtaan, ha, oo kafaaf oo maanta noloshoodu u maanta ku filan. Ha, wa canhu radia Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: lan yunjiya, ma korinaya, ma badbaadinaya, axadan qofna oo minkum idinka min camaluhu, nin camalkiisa ku badbaadaya oo ku liibaanaya oo ku dallacaya oo janni iyo wixii ku galahaya camalku asagu shaqaystay ma jiro. Lan yunjiya, ma korinayo, ma badbaadinayo, ma dallacsiinayo axadan qofna oo minkum idinka min camaluhu, camalkiisu. Qaaluu, asxaabtii waxay yidhahdeen: walaa anta yaa rasuul Allah, ma adigana? Adiga Allah ka yeeleen, adiguna ma nagula jirtaa mise adigu aad naga baxsantahay? Qaala nabi wuxuu: walaa ana, anigana camalkayga janno ku geli maayo. Camal anu a shaqaystay oo saalax oo wanaagsan ku janno geli maayo, ilaa an yataqamadani Allaahu, Ilaahay inuu igu subko, inuu igu dhaasho, inuu igu runjiyeeyo, inuu imakhuursiiyo mooyaane, biraxmatii, naxariistiisa inuu igu deeqo mooyaane oo uu igu geliyo mooyaane, igu dhumbiyo mooyaane, camalkayga janno ku geli maayo an shaqaysta. Ee waxaad yeeshaan sadiduu, toosnaada oo xaqa ku toosnaada, xaqa ku toosnaada oo ha gara marina. Dee xaqa seed ugu toosnaanaysaa? Waddada sax seed ku qaadaysaa? Waa inaad kitaabkiiyo sunnadii, waa inaad wax ka taqaan, waa inaad barataa, waa inaad waqti gelisaa, waa inaad raacdaa, kaasaad ku toosnaan kartaa. Ilahay waa kanuunaya: wa ina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuu, waddaday waa tan toosan. Muslim macnihiisu maxay tahay? Waa straight wey, waa kii toosan wey, alinqiyaad weeya, waa toosane wey. Haddii af Soomaaliya lagu fasiranaya, muslim macnihiisu waa toosane.
Qalqallooc iyo laalaab iyo wixii muslimku ma laha, waa straight wey, kii toosan wey. Toosnaana oo xaqa iyo wanaagga ku toosnaana, jidka saxka qaada. Waqaaribuu, camalkii laidiin dirayna dhodhoweeya. Ma dham waaban ogya ma dhammayn kartaane 100% laakiin yara dhodhoweeya. Waqaaribuu, dhodhoweeya. Waqduu, kallaha subaxdii cibaadadii iyo fahma aan leedihi, habeenkiina aseexateen khayrka iyo cibaadadii iyo wanaagga u kallaha. Wa ruuxu u carraaba labada gelin, subaxdii iyo galabtii u carraaba. Haa, wa shay-u shayna u sameeya oo min aduljad kallahaad guura saqdhaxa. Duljada culamadu waxay dhihi jireen markay tahay meelahaas adiga labada wixii ka dambeeya ilaa salaada subax intii u dhexayso, taana ku dara. Waa markuu Ilaahayna soo degahaya oo samadan uu imaanaya habeen kasta oo uu leeyahay: yaa waxay weydiisanay aan siiya, yaa waxay baryahay, yaa saaxiibu xaaje ah oo danihiis aan u fuliyaa oo wax iiga baahan. Xilligaa weeyaan habeen kasta wixii labada ka dambeeya ayuu Ilaahay imaanayaa samadan dhow iyuu u soo degahayaa. Wa shay-u shayna kaalmeesta oo min aduljad ka lahaad guura imin hora. Walqasda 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 alqasda ee maanta la imaana, dadaal iyo wixi la imaana ee toosnaanta ee laazima. Amaa alqasda alqasda joogteeya camalka ee ilzimu ilzimu, joogteeya joogteeya, tabluqu yoolkiinna iyo goolkiinna dantiina waad gaaraysaan. Camalku Ilaahay ugu jecel yahay, axabul acmaali cinda Allaahi adwamu saaxibu, waa kuu saaxiibkiisu daa'imu buu yidhi nabigu. Wa in qalla, hadduu doono ha yaraade. Maalin kasta haddaa xisbi amaa juz haafkiisa aad akhrisan, joogto aad ka dhigatay, ama hal beej uun dhinac, kaasuu Ilaahay ugu jecel yahay. Intaad maaragtay toddobaadko iswaashid maalin kasta 15-ka juz ama 30-ka juz aad dhammaysid, kabacdina aad ka xiisa dhigtay oo aad maaragtay aad ka cajistay, waxaa kaa jir badan oo ka fiican camalkan yar ee la joogteeyo oo aan laga daalinin, laga xiisa dhigayn, kaasuu Ilaahay ugu jecel yahay. Walqasda alqasda joogteeya joogteeya, laazima laazima, daa'ima daa'ima, tabluquu waad gaaraysaan yoolkiinni iyo dantiinna. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tiri: su'ila rasuulahi baa la su'aalay sal alay wasalam: ayu acmaali axabu ila Allahi tacaala? Camal inay dadku sameeyaan oo lagugu dhowaado keebay dadku ugu jecel yihiin Ilaahay? Ayu acmaali axabu ila Allahi, camal la sameeyo kee uu ugu jecel yahay Alle? Qaala nabigu wuxuu: adwamuhaa, kan la joogteeyo wey oo la daa'imo, wain qalla, hadduu doono ha yaraade, hadduu doono ha yaraade. Camalka la joogteeyo, salaad ahaata, Qur'aan la akrinaya ahaata. Salaad markii la leeyahay waa salaada sunnada weeyaan. Salaada faralka ee shanta salaadood ah ee intii Ilaahay ugu talagalay waxba lagama dhimi karo. Inaad musaafir aad tahay oo safar mubaax oo Ilaahay uu raali aad u safarti mooyaane, si kale wax loogama dhimi karo oo lagama nusqaamin karo. Laakiin salaadaha sunnada sida salaatuleylka oo kaleeta ama salaada duxada oo barqadii la tukado oo kaleeta, wixii aan isleedahay waad awooddaa, culays iyo wixna kuguma hayaan, ayaad joogtaysanaysaa. Su'ila rasuulka waxaa la su'aalay sal alay wasalam can Caaisha radi Allahu canha qaalat waxay tiri: su'ila, waxaa la weydiiye oo la su'aalay rasuulka sal alay wasalam: ayu acmaali axabu ila Allah? Camalka loogu jecel badanya waa kee alla xagtiisa oo bani aadamku ay sameeyaan? Rasuul Allow, yaa la su'aalay. Qaala nabigu wuxuu: adwamuhaa, maaragtay kan loogu joogteen badanya weeyaan oo la joogteeyo oo aan laga tegin, wa in qalla, hadduu doono ha yaraade. Subxaanaka Allahuma.